Halkani oo howlka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Shirkanna waxaa shir guddoominayey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, isla markaasina ay kasoo qayb galeen howlwadeenada kala duwan ee wasaaraddaasi ay ka howlgala gobolka Awdal. Muddadii kulankaasi socday waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo ugu muhiimsan tahay dardargelinta iyo fidinta waxbarashada, dib u furista dugsiyada waxbarasho iyo sidoo kale sidii looga arinsan lahaa badqabka ardayda, maadaama uu weli jiro cudurka coronavirus. Markuu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga waramay ujeedada kulankan iyo waxyaabihii kasoo baxay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Ciye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu nimidnay ama halkan maanta aan ku lahayn shirkii caadiga ah ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal, shirkaasoo qodobada aan kaga arrinsanay ama aanu ka shiranay ahayd: kow, inaan fidinta waxbarashada sanadkan sidii loo xoojin lahaa wasaaradda, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga. Saddexdaas waa qorshaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan, sanad dugsiyeedkan ay qaban doonto insha Allah iyo sanadada soo socda. Waxaa kaloonu halkan ka arrinsanay ugu muhiimsanayd dib u furista dugsiyada, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaa 1da August 2020 si toosa noogu furmi doono sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2020 2021. Haddaba dib u furista dugsiyada in dhammaan aanu ka arrinsano annagoo ku eegayna xaaladii guud ee jirtay, awaamiirtii, xaaladii guud ee xanuunkii safmarkaa Ilaahay naga dulqaaday COVID-19 oo weli xanuunkii uu jiro, qaabkii laisku waafajin lahaa loona ilaalin lahaa badqabka ubadka, inaanu dib u furista dugsiyada ka tashanno. Waxaa kaloon iyadna halkan iskula gorfeyneynay, maadaama wasaaradda dib u habeyn lagu sameeyey, qaabka xafiisyadu ay u howlgalayaan, iyadoon kusoo koobayno waaxihii la koobay ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo iyadna jirtay iyo dardargelinta shaqada, maadaama muddo badan xafiiska wasaaradda waxbarashadu ay yaraayeen shaqaalaha imanayay markii fasaxa guud ee xaaladan emergency-ga ama deg degaa la galay, inaan iminka haddaba shaqaale inay sideedii usoo xaadiraan. Bishanba way socdeen, laakiin inuu shaqaale kastaay u raaco habraaci tilmaamihii wasaaradda horumarinta caafimaadka, oon hormuud uga ahaano inayn dhammaan ubadka iyo macalimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaan isla qaadanay in wasaaradda waxbarashadu ay kaalinta koowaad ka gasho sidii ay u fulin lahayd awaamiirta guddida ka hortagga xanuunkan safmarka ah COVID-19, taasi oo ah in dhammaan wacyigelina bulshada la gaadhsiinayo, ha ugu horeeyaan ubadka waxbaranaya iyo macalimiinta waxbaraysaba, inaan ka noqono kaalinta koowaad. Dugsiyadii waxaan leeyahay fariin guud gaadhsiinayaa waalidiinta. Waxaanu si toosa waxbarashada ay noogu bilaabmaysaa hadduu Ilaa idhaahdo 1da August oo inaga xigto muddo gaaban oo 5 cisho ah, in dugsiyadii ay furmayaan sana dugsiyeedka cusbaa. Waxaan dhammaan waalidiinta fari lahaa inay ubadkooga ka qayb qaataan sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen, iskaga xakameyn lahaayeen xanuunkaasi, gaar ahaan ay kula dadaalaan ama afsaar ha noqoto ama qaabka markaasi cuwaafta ama briiga waxa la idhaahdo, inaa ilmo kasti loo soo xidho oo isagoo sita uu yimaado, si looga ilaaliyo in meel isku ururka ubadka. Annagoo ku dadaalayna ka wasaarad ahaan, waalidiintana waxaan leeyahay insha Allah inaad nagala qayb qaadataan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.